ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Marka casharkii shalay u dambeeyey oo asbaabulmiiraath aan uga soo hadalnay, aan wax yar uga laabanaynaa shardigii oo waxaan dhihi rabaa sababkii afraad oo uu yidhi sababta aan u sheegi wayo waxa weeye baytulmaalkii inuusan tandiimsanayn. Meeshaas wax yar uu xaashiyada faa'iido muhiimu ku sheegay. Faa'iidadaasuna waxay tahay, sida la ogsoon yahay, dhaxalka waxaa loo qaybiyaa dadka wax dhaxla asxaabu alfuruud amase ahlulfarad iyo ahlu tacsiib. Marka haddii isla joogaan marka hore, sidaan arki doonno markaan baabkeeda gaarno, ahlulfaradka waxay leeyihiin la siina, sidii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Markii la siiyo wixii soo hara ayaa casabadii marka loo qaybin, siday u leeyihiin loo kala qaybin. Haddii la waayo casabo maxaa la sameeyaa? Haddii casabo la waayo, meeshaasu waxa weeyaan uu ka qabtay baqarigu xaashiyada, wuxuu yidhi: fain kaana muntadiman wariha cindana cala alarjaxi fayuqadamu cala araddi wa tawriihi dawi larxaam. Haddii baytulmaalku uu yahay mid muntadam ah oo nadaamsan oo waxa weeyaan lagu bixinayo dariiqii sharciga ahaa hadduu yahay, asagaa la siina, loo leexina, iyadoo ay joogaan ahlulfarad. Ahlulfaradaa jooga, waxay qaateen nasiibkoodii, intii ka soo hartay casaba waa loo waayey, baytulmaalkaa la ysaga shuba hadduu muntadam yahay. Waa sidaas. Haddii laakiin la waayo baytulmaal oo nadaamsan, waxaa lagu celinaa ahlulfaradkiya lagu celinaa, ayagiiyaa loo soo celinaa. Inta soo harto casaba loo waayey ayagaa nasiibyaalkoodii loogu soo celina. Marka ayagii haddana loo qaybina, laakiin kuma jiraan zawjaanku, labadaas wax laguma soo celisho. Wax kaloo ahlulfarad hadday joogin ayagia lagu soo celina. Haddii la waayo ahlulfarad wax lagu soo celiyana, waxa weeyaan waxaa la siinaa ulul arxaamka, dawil arxaamka. Dawil arxaamka waa dadka aan ahlulfaradkan ahayn, casabadan ahayn oo qaraabada kala, sida abtiyaalka. Alkhaalu waarithun man laa waaritha lah, waa xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam haabitka ah. Alkhaalatu bimansilati lummi waa xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam. Marka abtiyaalka, habaryaraha, eedooyinka, dadkaas wey, kuwaasaa lagu soo celina. Marka masaladaas sidaas fiican uga hadlay, sida loo kala hormarinayna saas tahay. Haddii baytulmaalkii nadaamsan yahay isagaa lagu celina mar haddii la waayo casabo, markay ahlulfard waxooda qaataan. Haddii baytulmaal nadaamsan la waayo, waxaa la hormarinaa ahlulfaradka in lagu celiyo, radiyaa la samayna. Haddii ahlulfarad aysanba joogino, meydkii waa dhintay, hantidii o dhamaaba taallaba, ama ahlulfaradka joogaay waxa weeye zawjaanki, ayagana wax laguma celiyo. Markaas waxa weye dawla arxaamka la siina. Wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidat min cilalin halaati riqun waqatlun waاkhtilaafu diinin fafham falaysa shaku kalyaqiini. Halkaana wuxuu ka gelayaa mawaanicdii. Qofka markuu sababtii uu wax ku dhaxli lahaa helo kadib, waxaa dhici karta in waxa weeye uu ku qumo maanic u diida dhaxalka, taas ayaa dhici karta. Marka uu qofku wax dhaxlaya, waxaa la rabaa in sababkii uu wax ku dhaxli lahaa qaa'im yahay oo uu sugan yahay, maaniciina meesha uu ka baxo, markaasuu wax dhaxli karaa. Laakiin iyadoo sababkii joogo haddii maanic yimaado, wax ma dhaxlayo. Wuxuu yidhi: wayamnacu shaksa, qofka waxaa u diidaya min almiiraathi dhaxalka waaxidatun mid, waaxidadaasoo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinkoo halaatan saddex ah. Wayamnacu shaksa, qofka waxaa u diidaya min almiiraathi dhaxalka waaxidatun mid, waaxidadaasoo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinkoo halaatin saddex ah. Riqun ayaa u diidaya dheh. Alawalu midka ugu horeeya, amase axaduhaa halaathada midkeed dheh, axaduhaa halaathada midkeed riqun addoonnimo weeye.
Wa haaniha midka labaadna qatlun dil weeye. Wa haalithuha kan saddexaadna ikhtilaafu diinin, waa diinkoo iskhilaafa. Fafham faham, falaysa shaku shakigu la mid ma ahan kal yaqiini hubaashee. Saddexdan maanic ayaa diida. Maanica ugu horreeya waxa weeyaan riqun, addoonnimo. Qofka asagoo sababkii haysta oo maalan waa zawj, waxaa dhintay waa zawjkeedii, sabab ay wax ku dhaxasho waa haysaa, zawaajka weeye. Hadday addoon tahay maanica ku qumay, zawjkeeda dhaxlime. Ama ibnigiiya meeshan jooga, aabbihiisaa dhintay, aabbihiisaa dhintay, ma uu dhaxlayo maadaama uu addoon yahay, ma dhaxlayo. Addoonkaas kulli isku dar, intii addoon nuucyaal u lahaa kulligood waxba ma dhaxlayaan cinda shaaficiya, waxba ma dhaxlaan, iyo cinda almaalikiya iyo xanafiya. Hal mid oo la isku khilaafsan yahay jira, sharaxa ayaan arki doonaa. Waxa weeye midka la isku khilaafsan yahay waa mubacadka, midka bacdina xor ka ah bacdina ka ah addoonka. Marka addoonka waa maanic, aabbihiis hadduu dhinto dhaxlima, hooyadiis dhaxlima, waxa weeyaan qofkii uu sababu ku dhaxla u haystay ma dhaxlayo, ma dhaxlayo. Waa midaas mid. Kan kaleetana waa qatlun, dil weeye. Qaatilku maqtuulkiisa ma dhaxlo, isagaa dilay qofkii uu dhaxalkiisa lahaa, wiila aabbihiisba dilay, amase waxa weeye zawjadiiyo zawjkeedii dishay, ma dhaxlayo. Qofku isagu dilay ma dhaxlayo. Dilkaas shaaficiyadu ayagu way ku xeel dheeraadaan, waxay leeyihiin ayu sabab hadduu dilka ku yeesho, meel hadduu ka soo galo ma dhaxlayo. Kasuu u dilay, kama uu u dilay, shibulcamdi u dilay, qaadi isagoo meel fadhiya inta loo keenayuu sharciyan u xukmiyey in la dilo, markhaatiya loo sheegay inuu qof dilay uu arkayay, markaasaa markhaati loo keensaday, war ma arkayda qofkan inuu dilay? Waa arkayo, waa lagu dilay, khalaas. Xataa hadduu markhaatiga taskiyeeyo, aabihiisa loo haystay wax lagu dilo, markhaatiyaala la keenay, markhaatiyaalkii marka taskiya u baahdeen, yaa yaqaana? Waxa la yidhi hebel aa yaqaan markhaatiyaalkan. Qaadiga u yeero yidhi war maxaad ka taqaana? Markhaatigay galaan uu leeyahay waa caadiliin, sidaasaa lagu dilay, khalaas, ma dhaxlayo. Maxaa yeele markhaatigii u sabab noqday in la dilo oo isbaatiyey qatliga ayuu taskiyey. Xataa waxay leeyihiin dhakhtar khabiir ah isagoo meel iska fadhiya, wiilkiisii hadduu ka jeexo buro iyo nabar iyo khabiirna waa aha oo uu u dhinto, ma dhaxlayo. Calaa kulli xaal hadduu ayu sabab meel ka soo galo ma dhaxlayo, sidaasay leeyihiin. Madaahibta kale way isku khilaafsan yihiin, sidaas way khilaafsan yihiin, waan arki doonaa xaashiyadan waxyar ka ishaari doona markaan dul marayno. Kan kaleetana waqtilaafu diini, diinka iskhilaaf. Labada qof haddaysan isku diin ahayn oo aysan islaamnimo wada haysan ama aysan gaalnimo wada haysan, isma dhaxlaan. Muslim iyo gaal isma dhaxlaan. Hadda sidaasay shaaficiyadu iyagu ula jeedaan, gaaloo dhan oo isku diinay qabaan shaaficiyadu. Muslimna waa muslim, hadee muslim waaba isku diin, taas wa shaki male, khilaafna kama jiro. Marka ma isdhaxlaan, ma isdhaxlaan. Laakiin way ku khilaafsan yihiin madaahibta kaleeto oo waxay leeyihiin xanaabiladoo kale iyo diimuhu waa waxa weeyaan islaamnimadu waa diin, yahuudnimana waa diin gooniya, nasaaradana waa diin gooniya, wixii ka soo harayna waa diin gooniya. Lidaa sidaas daraaddeeda waxa weyan waxay leeyihiin diinka iskhilaafkiisa waxa weeyaan yahuudnimadu waa isku diin, waa isdhexlaaya, laakiin yahuud iyo nasaara isdhexli maayaan. Yahuud iyo nasaara, mid yahuudiya iyo mid nasraaniya ma isdhexlaayaan, ma isdhexlaayaan, sidaasay leeyihiin. Marka waa noocaas. Fafham faham uu yidhi, falaysa shaku shakigu la mid maahan kal yaqiini hubaasha eh ee waxubso. Aquulu waxaan leeyahay, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye sharxa iska lahaa. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi, wayamnacu shaksa qofka waxaa u diidaya alwiraatha dhaxal, wayamnacu shaksa qofka waxaa u diidaya shaksiga alwaaritha ee wax dhexlayay min almiiraathi dhaxalka waxaa u diidaa bacda taxaquqi sababihi, sababkiisii markuu xaqiiqoobay ka gadaal, cilalun cilooyin ayaa u diidaya. Cilooyin idatasafa markuu ku sifoobo alwaarisu qofkii wax dhexlayay biwaaxidatin mid markuu ku sifoobo, waaxidadaasoo minhaa cilasha ka mid ah. Idatasafa markuu ku sifoobo alwaarisu qofkii wax dhexlayay biwaaxidatin mid, waaxidadoo minhaa cilooyinka ka mid ah, cilooyinka saddexdaa ka mid ah, imtanaca waxaa reebtoonaanaya irhuhu dhexlidiisii. Wa tusamaa cilooyinkaas waxaa lagu magacaabaa mawaanical irthi, dhaxalka kuwii diidayey ayaa lagu magacaabaa. Almaanicu alwal, Maanica ugu horreeya arriqu addoonnimo weeye, bijamiici anwaacihi, nuucyaalkiisa dhammaantood kulli ha kala qaadin. Falaa yarisu ma dhaxlo alraqiiqu addoonku qinan addoon barax la ahaaye. Qiniga waxa weya waa addoon oo aan meelna xornima ka soo gelin. Hadda looma ballan qaadin dib inuu ka xoroobayo, shardi laguma xidhin oo lama dhihan haddii waxaas la helaad xoroobe. Wax asbaaba oo asbaab xornimahu meel kama soo gelin, waa addoon addoonnimadiisu barax la adahay weeye. Qinan addoon barax la kaana ahaaye, ow mudabaran ama mid gadaal laga xoreeyey ahaaye. Mudaberka waxa weeyaan waxaa la yidhi markaan dhintaad xorta, sayidkiisa iyo cidqigiisa wuxuu ku xidhay geeridiisa, mudabar weeye. Ow amase mukaataban ahaaye. Mukaatabkana waxa weeyaan sayidkiisii wuxuu kula heshiiyey dhaqaalo qadar go-an inuu dhiibo, hadduu dhiibana uu xoroobayo. Wuxuu yidhi intaasoo maala markaad ii keento xoraad, waayaha waa kuu keenaa wy maalkaas qadarkaas intaas waqtigaas dhiib, qadarkaasna intaas dhiib. Saas iyadoo lagu heshiiyey ayaa waxa weeyaan aabbihiisa dhintay, mukaatabkaas waxba dhaxlima, ama walaalkiisa dhintay. Ow mubacadan mid la gabaleeyey ahaaye, mid la gabaleeyey oo gabala xorka ah, gabalna addoonu ka yihi. Oo maalan waxay ku imaanaydaa nin faqiira ama gabar faqiirad ah iyo qof kale isla lahaa. Qofkii faqiirka ahaa ayaa bacdigiisii xoreeyey oo yidhi anugu addoonkan intii aan ku lahaa xor weeye, waana wada lahaayeen. Bis addoonkaas mar haddii qofka qaybta ka xoreeyey uu yahay faqiir, ustusciya waxaa la leeyahay soo shaqay bacdigii kale. Marka bacdiga kaletana waa la leeyahay, bacdina xoruu yahay. Marka wixii uu soo shaqeeyo bar waxaaba iska leh hadii qofkii lahaa, barka kaleetuu milkina, barkaas uu milkiyey ayaa la rabaa inuu isku gado. Haddaba hanti marka kaasoo kale waa yeelan karaa, inta kale hanti ma yeelan karaan, lakin kaas hantiyuu yeelan karaa. Sababtoo hantida wuxuu ku yeelan barkiisa xorta. Laba qaab ayay sameeyaan, inuu yidhaahdo maalin heble waxaad shaqaydana anaa leh, maalin heble waxaad shaqaydana adaa leh, oo nooba ay sameeyaan kaltamaan, iyo inuu yidhahdo mar walba waxaad soo shaqaydaan barkayga leeyahay. Mid kasta haddii la yidhaahdo waxa weeyaan addoonka hadduu dhinto qof oo dhaxalkiisa u lahaa waxba mubacadkaanu ma dhaxlayo, sida addoommada kale maysan wax u dhexlayn, ma dhaxlayo. Sababta loo diiday marka addoon inuu wax dhaxlo waxay tahay addoon wixii uu gacantii milkigiisa soo galay isla markaasba cala duul waxaa milkinaya sayidkiisa iskale. Haddii la yidhaahdo addoonkaanu ha dhaxlo dadka, maalan aabihiisaa dhintay ha dhaxlo, haddii la yidhaahdo hantida addoonkan la yidhi hala siiyo isla markaasba sayidka iskale. Sayidkuna ajnabi inuu ka yahay u badan tahay waxa weeyaan qofkan uu dhaxlayo addoonku. Marka waxay noqonaydaa in dhaxal la siiyo qof ajnabi ah, inta kale dhan marka waa ku caddahay. Laakiin mubacadkan maalan fiiri, mubacadkan oo kale haddii la yidhaahdo markii ama aabiis dhinto ama wiilu dhalaa dhintay, qof uu dhaxalkiisa lahaayaa dhintay, ha dhaxlo haddii la yidhaahdo oo niskan uu xorka ka yahay waxa ku dhaxlo, markuu hantida milkiyo laba maaday midta hadday awal kaltamayeeno uu awal ay ku heshiiyeen waqti hebel waxaad milkidana anaa leh, maalin heble maalin heblena adaa leh, waxaa dhacday inay kusoo aaddo maalinkii sayidkuba iska lahaa marka dhaxalka la helay. Sidaas marka waxay noqonaydaa dhaxalkan qof ajnabigahay u gudubtay oo isqaadanaya. Tan labaad, haddaysan ku heshiin inay kaltamaanoo waxa weyn wax alla wixii soo galaba markay soo galaan ay u kala barmaayeenna, wixii dhaxal uu soo qaado baru qaadana ajnabigii. Marka mar kasta waxaa ka imaanaa ajnabigii inuu dhaxlo qofkan, marka waana mamnuuc. Marka addoonku wax ma dhaxlo, sababtu wax dhexli waayena waa noocaas oo qof ajnabiya hantidii qaadana ila sayidkii qaadana. Ow mucallaqan mid la xiray ahaye addoonkaasu cidquhu xorayntiisa bisifatin sifa lagu xiray, sifa lagu xiray oo maalan waxaa la yidhi bisha dilxija markay dhalato xoraad, markaas isagoo suganaya dilxiji ayaa ramadaankaana waxa weeyaan dhintay qof oo eheladiisii oo dhaxalkiisa u lahaa, waxba dhaxlima waa addoon. Sababtoo maanta haddii la yidhaho dhaxal hala siiyo sayidkiisa qaadan hantida. Ow amase muusan mid la dardaarmay bicidqiga xorayntiisa ahaaye addoonkaas, oo qofkii sayidkaa iska lahaa ayaa yidhi haddaan dhinto waxa weyan addoonkaas ha la xoreeyo. Ow amase umma waladin, umma walad ahaaye. Umma waladkana waxa weeyaan addoontii oo sayidkeedii iska lahaa uu ka ilmo dhalay. Mar hadduu sayidku addoontiisa ila waa u banaanta, waa u xalaale, haddii ilmo ay u dhasho oo ilmo makhluuq quuqahoo la abuuray oo la suuriday oo loo jeedo banu aadana ay u dhasho, khalaas umu waladaa la yidhaahdaa. Ma banaana inuu sii gadaa, ma banaana inuu qof siiya, ma banaana nuuc milkigiisa inuu ka wareejiya lama ogola. Markuu dhintana cala duula iskaga xoroobe, uma baahna in la xoreeyo mar hadduu dhinto umu waladka. Maxaa yeelay lianna muujiba alirthi yuu yidhi, Lianna muujiba alirthi, dhaxalka shayga waajibiyaa, alxoriyatu waa xorriyada alkaamilatu ee dhammayska tiran. Walam tuujad, lamana helin, mana la helin, lama helin. Markaas wuxuu yidhi walaa yuurahu, lama dhaxlo, alraqiiqu raqiiqa aydan noqoshay. Lama dhaxlada loolama jeedo haddii sayidkii iska lahaa dhinto asagoo xoolaha la dhaxlaayo soo geli maa, taas loolama jeedo. Haddii uu dhinto sayidkii, addoonna uu ka tegey, addoonkaasu hadduusan mudabar iyo umuwalad midna ahayn waa la dhexlaa, xoolaha la dhexlaayo ku jiraa. Ee macnaha waxaa loola jeedaa hadduu addoonku dhinto xoola lagama dhaxlo. Mithaal, xoolu hayey oo xooluu shaqaystayuu hayey, waa dhintay, aabihiis dhaxlima. Wiilal adigu addoonahood dhashay ayaa meeshan jooga, waa dhintay, ma dhexlaydid. Islaantaadii addoonaa dhimatay, ma dhexlaydid. Sababta waa maxe? Dee xoolihiisaba sayidka iskale, adigu maba lihid. Ha, xoolaba maleba, maxaa la dhexlaaba? Xoolaba male addoon, sayidkiisa iskale. Marka lama dhaxlo waxaa loola jeeda xoola lagama dhaxlo. Walaa yuurahu raqiiqu, addoonkii lama dhaxlo oo hadduu dhinto xoola lagama dhaxlo aydan noqoshe. Liannahu addoonka laa maala lahu, maalba uma sugnaan, ila almubacadu, ila almubacada midaad rabta dhe, midka mubacadka maahane. Mubacadka waxaa laga soo reebaa walaa yuurahu raqiiqu ila almubacadu, ila almubacad, mubacadka maahane. Horta midka kale xoola male, inta kale wax xoola kuma jiraan. Mubacadka xoola waa yeela karaa isaga oo bacdiga uu xorka ka yihi wax ku milkiya. Ila almubacad fa inahu mubacadku yuurahu waa la dhaxlaa canhu xaggiisa jamiicu maa shay dhammaantiis malakahu uu milkiyey bibacdihi gobolkiisa uu ku milkiyey alxora ee xorta. Bacdiga xortaa intuu ku milkiyey waa laga dhaxlaa. Oo hadduu maanta mubacad dhinto, markii waa anaga in wix uu milkiye gobolu yeelana, gobolna waxaa oo qaybta uu xorta kuyuu ku milkina, qaybna waxaa yeelana sayidkiisa, inta uu leeyahay waa laga dhaxlaa, waa laga dhaxlaa. Wa yakuunu wuxuuna u sugnaanaa jamiicuhu maalkaas dhammaantiis liwarasi dadkii dhaxalkiisa lahaa calal asaxi, qowlka saxiixnimada badan. Wa haada alqismu, qaybtan oo ah mubacadka markuu dhinto in la dhaxlo, khaarijun waa ka baxsan yahay can cibaarati naadimi, naadimka cibaaradiisii. Maxaa yeelay fa ina alwaariha, qofka wax dhaxlaa, fiihi fii haadihi lqasla, xaaladaas, xaaladan qofka wax dhaxlaa laysa biraqiiqin, addoon maaha. Addoon waa dhintay maahane addoon wax ma dhaxlin. Wuxuuna soo yidhi riqunku waa midda diidaya dhaxalko, waxa weeyaan wax ma dhaxlo. Marka mubacadka in la dhaxlaa ka hor imaamaydo qaacidadii horeeto aheedoo addoon wax ma dhaxlo. Maxaa yeelay addoon hadda wax ma dhaxlin, asagiyaa dhintay, waana mubacad oo waa halkaas mid wixii uu ku milkiyey qismigiisa oo xorta ah, waxa weyan taasaa laga dhaxla, taas ayaa laga dhaxla. Halkaas marka xaashiyada ayuu baqarigu ka qabtay in marka mubacadka bal madaahibtu qaabka iskugu khilaafsan yihiin. Wuxuu yidhi annaga cindanaa, annaga shaaficiye agteenna weeye mubacadka in la dhaxlo oo nasiibka uu ku milkiyey qaybtiisa xorta. Wa cinda almaalikiyati iyo walxanafiyati, labadaas madabood kalqiniyuu la mid yahay addoon baraxle, waxna lagama dhaxlo, waxna ma dhaxlo. Ko wa cinda alxanaabilati yarihu waa dhaxlaa, wa yuurahu waa lan dhaxlaa, wayaxjubu waana xijaaba calaa xasbi maa fiihi min alxuriya, qadarka ku jiro xornimada ayuu wax ku xijaaba. Masale marka aada u muhiimaho masaa'ilu badan oo dhowru markaas halkaas uu kusii sharaxaya, hadhow in laga faa'iisto ay tahay. Halkaasna waxaan uga gudubnay maanicii koobaad oo ahaa riqi. Almaanicu thaani, maanica labaad, alqatlu waa dilka, dilka weeye. Falaa yarihu wax ma dhaxlo alqaatilu qofkii wax dilay maqtuulahu qofka uu dilay ma dhaxlo. Haddii qofku dilo qof uu dhaxalkiisa lahaa, uu saas ku dhinto qofkii, ma dhaxlaayo. Maxaa yeelay man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Shayga qofku hadduu degdegsado, qaacidadu waxay leedahay waqtigiisii ka hor oo waqtigiisii iyadoon la gaarin sharciyan uu isku dayo inuu degdegsado, waxa weeyaan waxaa lagu ciqaabaa in laga hoojiyo. Waxa weeyaan waa sadu dariica, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ka mid taho. Baabkaas waxaa loo xirayaa dad oo aan wax magarad ahayn oo waxaa banu aadanka ku jira qofkii hantida lahaa oo uu dhaxalkiisa lahaa isla ma sugi kartid, inta dishid aad dhaxashid, markaasi wuxuu ku dili karaa khiyaana, markaasuu haddana dhaxalkii usoo fadhiisan karaa iyo diyadii. Marka baabkaasba waa la xirayba, haddayba meel uu ka soo galo dilka, waxa weeyaan khalaas khalaas, waxa weeyaan dhaxalkiisa waxba kuma laha. Hadduu qofku dilo qofku dhaxli lahaa, dhaxalkiisa waxba kuma laha.
Almaanicu thaani, maanica labeeya, alqatlu waa dilka. Falaa yariu wax ma dhaxlo, falaa yariu ma dhaxlo dhe alqaatilu qofka dilay maqtuulahu kuu dilay, sawaaun waa isku mid qatalahu inuu u dilay camdan kas inta ula qastayuu nabar ku dhiftay inuu ku dilo ugu talagalay, aw khadaan ama gafuu ku dilay, ama gafuu ku dilay, waa isku mid, midna dhaxlima. Oo isagoo ugaar iska shiishanaya uu ku riday, khalaas waa dilay. Meesha aabihiisoo meesha jooguba ku dhacay xabadii, ama wiilkiisii ama islaamtiisii, ma dhaxlayo. Bixaqin inuu ku dilo aw kayri kayrkiis inuu ku dilo. Shaaficiyadu tanay dheeraad leeyihi, xaq inuu ku dilo iyo kayrkiis inuu ku dilo waa isku mid. Maalan xaquu ku dilay maa maxe? Waa badan yahay xaquu ku dilay. Maalan walaalay ahaayeen, walaalkiisaas na cid kale uga sokooda dhaxli laheed mala, wiiluu isagu dhalaa walaalkii kadib sharciga islaamka ay iskala yimaadeen maxkamadda, qisaasu ku yeeshay, loo xukmiyey, xaqu inta la tago kow ka siista, ma dhaxlaayo, xaquuna ku dila de, xaquuna ku dilay, saasay leeyihin shaaficiyada. Ow kayrihi ama xaq waxaan ahayn ku dilay. Ow xakama waa xukmiyey biqatli dilkiisa, isagoo qaadiyo meel fadhiyaa loo keeno, markaasaa la yidhahye ninkan dembigaasuu galay, dembigii sharciga ilahay u fiiriyey, wuxuu keenay dil, sharciga diluu ku xukmiyey, ha la dilo uu yidhi, inta xukmiyey ma dhaxlaayo, maxaa ilaha isagaa xukmiyey in la dilo. Ow shahida caleyh ama waa ku markhaati furay bimaa shay kula markhaati furay yuujibu waajibinaya alqatla dil. Ama waa la soo dacweeyey qofkan qaraabadaada ahaa, markhaatiya loo baahdo, dembiga lagu haystaana waa dembi hadduu ku caddaado qatli keenaya. Markhaatigii waad ogeed, sidaad ogeedaa dar alla u sheeg, waa lagu dilay, khalaas dhaxalkiisa shaqa kuma lihidin shaaficiyadu, wax shaqaa kuma lihi, wax shaqaa kuma lihi. Ow zaka ama wuxuu taskiyeeyey man qofkii shahida caleyh ku markhaati furay. Tanna waxa weeye markhaati qofkii waa la soo dacweeyey qaraabadaada ahaa oo dhaxalkiisa laheed, waa la soo dacweeyey, markhaatiyaalna weliba waa loo keenay dembigan inuu ku jiro. Laakiin markhaatiga waxaa shardiya ama qaadigu inuu yaqaano ama laba qof oo hiqaado lagu kalsoon yahay ay taskiyeeyeen aa shardiya markhaatiga marka oo xukunkiisa la qaadanayo. Yaa yaqaana le markaasaa tiri anaa aqaan markhaatigan, sidaasaan ku aqaana, wanaaggaas iyo cadaaladdaasaan ku aqaana. Markhaatigii cadaaladoodiiyaa sugnaatay, saasaa loogu dilay, ma dhexlay qofkaas sinaba. Sababta waxay leeyihin waa sadu dariica, waa in baabka la xiraa la rabaa, albaabka in la xiraa la rabaa, oo sinaba waxa weeyaan qofku qofka dhaxalkiisa leh waxa weeyaan uusan sabab u samaysan uu hadhow inta ku dhinto uu waxa weeyaan hantidii ku qaato. Walaslu asalka, macnaha daliilka loola jeeda asalka maanta. Walaslu asalka fii daalika xukunkaas u asalka ah oo inaan qaatilku maqtuulkiisa dhaxlin, daliilka u asalkaa qowluhu waa nabiga hadalkiisa sala allahu alay waslam uu yidhi: laysa lilqaatili qofkii wax dilay uma sugnaan min tarikati lmaqtuuli kii la dilay tarikadiisa shay-un waxba uguma sugnaan. Qaatil mar hadduu yahay tarikadii maqtuulka waxba kuma laha, waxba kuma laha. Saxiixu xadiiskaas waxaa saxiix yeelay Ibn Cabdilbar iyo wa kayruhu qayrkiis ayaa saxiix yeeleen. Xaashiyada marka baqariga fiiri, halkaas madaahibta aqwaashoodu si fiican ugu kala saaray, marka waana meel muhiima inaan wax yar iyadana dul istaagno. Bixaqin meeshaasuu qabta. Bixaqin wuxuu yidhi xaqi waxa weya ka muqtasin, qof qisaastay oo kale. Qofkan qaraabadaada oo dhaxalkiisa laheed qisaasaad ku yeelan kartaa, waa qisaasta oo kale. Walow bikayri qasdin hadduu ku diloo kale, ka naa'im isagoo hurdaayuu ku galgashay caruurkiisii, markaasuu hooyadii ku galgalatay caruurkeedii waa dhintay, ma dhaxlaydo, maxaa iyadaa dishay. Ka naa'imin oo kale, wa majnuunin oo kale, qof waalana ku tuntay qof uu qaraabadiisa ahaa, ma dhaxlayo. Wa tiflin saqiir oo kale oon mukalaf ma ahayn, walow biqasdi maslaxati dantiisa inuu u qastaba Allah ka dhigo, ka darbi labi aabiyoo garaac oo kale waladahu caruurkiisii lita'diibi inuu edbiyo, wuxuu is yidhi carruurkaaga edbi, qaladuu sameeyey waa ku dhintay. Wa ka badi ljurxi dhaawiciiu jeexay oo kale, kasoo baxa ku yilay markaasuu dilaaciyo, is yidhi bal maashaan ka dilaaci, lilmucaalajati inuu daweeyo darteedu u jeexay, iyo wanaxwi dalika wax lamida. Walow xaadiqan xataa khabiir ba ha ku ahdo dhakhtarnimada, oo xataa mogtahay haddii qofku uu nabarkan jeexo caruurtiisa ama cid kale oo uusan khabiir dhakhtarnimada ku ahayn, waaba damaanaaba, taas waaba xadiis suganba, waaba xadiis suganba. Man tadababa walam yakun dabiiban, nabiga sala allahu alay slam waxa ka sugnaaday inuu yidhi qofkii dhakhtar iska dhiga oon dhakhtar ahayn wax alle wuxuu geystay waa damaana, waa guda diya looga rabaa. Laakiin asagu qofka hadduu khabiir ku yahay dhakhtarnimada uuna dadaaluusan wax tacadi ah iyo taqsiira uusan la imaanin, ma damaano.
Aabbuhu marka waxay leeyihin isagoo sidaas khabiir u ah ama se qof kaleeto qaraabadaahu hadduu qof inta dhakhtareeyo oo dawey tago uu u dhinto dhaxlima. Wal macnaa fiihi, macnaha dhan oo ku jira waxa weeye tuhmatulisticjaali. Qofkan waxaa la tuhmayaa qofkan uu dhaxalkiisa leeyahay inuu degdegsanayey oo islahaa ha dhinto aad dhaxashidi, taasaa la tuhma. Fii bacdi suwarya marka lagu tuhmaa, suwartao dhan kama muuqato. Inta kalena waa maxe? Wasadulbaabi, waa albaabka in la xiro filbaaqi. Inta kalena albaabkaa la xiraa. Horta sideedaba wadaba inuusan u soo marin qofku qofkan inuu dilo oo uu dhaxalkiisa leeyahay, maxaa yeele waxaan la tuhmayaa naftu inay u iilato hantidan aad qaalatid qofku ha dhinto. Marka dilka meel qof ka soo galay laakiin aan dhaxalka loo diidayn oo laysla ogol yahay hadda la sheegay wuxuu yahay wa yustathnaa, waxaa laga soo reeba min alcumuumi almufti wa raawi alxadiid. Labadaas waa la soo reeba. Mufti qofkan waxa weeyaan dembiyuu galay, qaadiya loo geeyey, dembiga nuucaana xukunkiisa la rabaa marka in la ogaado. Qaadigiiya marka weydiiyey, wuxuu yidhi sheikh, qofkii dembigaas gala sharciga ilahay xuu ka qabaa? Markaasuu sharciga ilahay wuxuu qabaa in la dilo. Khalaas, qaadigii waa fiiriyey, maxii uu sheikh muftigu u sheegay waa xukmiyey. Kaas fadwooday waxa weeyaan hadhow hadduu qofkan la dilay dhaxalkiisa lahaa waa dhaxla. Maxaa yeelay moogtahay muftigu mulzim ma aha, kuma laazimiyo xukunka qofka. Waxaa la mid a raawi lxadiid. Waxaa la yidhi qofaa dembi galay, markaasaa la yidhi war wax daliiloo kusoo aroraya haya. Markaasuu inta istaago yidhi xadathana fulan can fulan can fulan qaala qaala rasul lah sala allah alay slam kada wa kada. Xadiis oo ninkan dembigiisa dil ku caddaynayuu wariyey. Khalaas, waa lagu xukmiyey, waa la dilay, waa u dhaxla asagu, sababtoo asagu mulzim ma ahayna mogta, waa un xadiiskaas buu sheegay. Labadaasaa ka badbaadaya. Wuxuu yidhi liannahumaa mukhbiraani, muftiga iyo raawigu waa laba mukhbir, bikhilaafi alqaadi, qaadiga waa khilaafsan yihiin, liannahu mulzim wey, isaga waa xukunka waa laazimina, waa lama khilaafi karo. Haadaa kan kulluhu dhammaantiis cindanaa waa shaaficiyada agteeda waxaan ka hadlaynaa wy waxaasoo dhan. Ama madaahibtii kale waa tanaa marka. Wa ama calaa madhab alimaami Maalik fa cindahu wuxuu yidhi in kaana alqatlu dilku hadduu yahay camdan cudwaanan, nabarka waa ula qasday gardaruuna u dilay, fa innahu laa yariu ma dhaxlayo min maali, maalkii uu ka tegayna dhaxli maa, walaa diyatin, diyada isaga laga qaadana dhaxli maa, ila diyadii isagaaba laga qaada isaga dilay, labada midna dhaxli maa. Maalikiya halkaas, maalikiyadu waa halkaas, inta kale waa dhaxla. Wain waa kana wa in kaana dilku hadduu yahay khada'an gaf fa inahu yariu, saddexa u kala qaada maalikiyada. Wa in kaana qatligu hadduu yahay khada'an gaf oo isagoo isle meeshaas ku shiish baro ayuu qofku dhaxalkiisa lahayu ku dhufto xabadii, fa inahu yariu waa dhaxlaa min almaali, maalka, maalkii uu asal qofkaasu lahaayu wax ka dhaxlaa, duuna diyati, diyada ka sokay, diyada dhaxli maa, ile diyada waxaa laga qaadaa qaraabadiisii, ma dhaxlaayo diyada. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda, marka intaas waxaan ahayna waxa dhan wax ka dhaxlaa wey maalikiyada. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agteeda, kullu qatlin dil kastoo owjabal kafaarata kafaara waajibiya manaca waa diida min alirti dhaxalka. Dil kasta oo kafaarada waajibiya waa dilka kafaarada waajibiya, waa qatligii camdi, shibulcamdigii iyo khada'i ayaga agtooda, ayaga camdiga maxdiga ahu ma waajibiye kafaaro, laakiin isagaa sheegaya taasna waa isagaa sheegaya. Wuxuu yidhi wa cinda alxanafiyati kullu qatlin waa dil kasta oo jaba waajibiya alkafaarata manaca waa diida min alirti dhaxalka. Wamaa laa, waxaan kafaaro waajibinna falaa, ey falaa yamnacu irtha ila alqatla alcamda alcudwaana, dilka kaska oo xadgudubka ah maane, fa inahu dilkaasu laa yuujibu ma waajibiyo alkafaarata kafaaro cindahum xanafiyada agtooda. Waana sida raajix ah, intaas sidaas ay sheegeen raajixa. Qur-aanku qatliga wuxuu oo kafaaradu ka ratibanto wuxuu ku sheegay khata si sariix ah uu ugu sheegay. Marka midka oo camdi cudwaanka ah ma waajibiyo kafaaro cindahum agtooda, wa maca dalika yamnacu min alirthina waa diida. Marka waxay iyagu leeyihiin waxa diida waxa weeyaan irtiga waa camdiga cudwaanka ah iyo qatli kasta oo waajibiya kafaaro. Halkaasay xanafiyadu ka baxeen. Xanaabilada waana qowlka ugu caddaan badan xagga cadliga uguna dhowaan, wallahu aclam. Sawaabka qowlka ugu dhawaa qowlkan xanaabilada. Fiiriya, wuxuu yidhi kullu qatlin madmuunin biqisaasin ow diyatin ow bikafaaratin yamnacu lirtha. Dil kasta oo lagu damaano qisaas, waa camdiga cudwaanka ahaa, camdiga cudwaanka ahaa, ow diyatin ama diyo lagu damaano shibulcamdigii oo kaleeto iyo khada iyo ow bikafaaratin, xataa diyadiiba yaan adiga lagugu lahaanoo qaraaba ha bixido, kafaara lagu damaanay, yamnacu lirtha, Waxa weeyaan irsiga waa diida. Wamaa laa, waxaan sidaas ahayn falaa yamnac, ma diidayo. Falaa ay falaa yamnac, ma diidayo. Wax alla waxaan qisaasu ka imaan oo aan waxa weya qisaasu ka jirin waa maxay marka? Xad oo kale weeye ama qisaas oo kale. Waxa ay leeyihiin marka waa uu dhaxlaha soo haray waa maxay? Ilaa camdigii hadduu u dilo ma dhaxlayo, hadduu shibulcamdi u dilana ma dhaxlayo, haddii uu u dilo waxa weyan khada maxdiyana ma dhaxlayo, ilaa kafaara ka imaanayde. Maxaa soo haray? Qisaasoo kale u dilo. Qofkan xaqu ugu yeeshay qisaas, qaadigii u geystay waa loo xukmiyey, ka qisaasin ay ku mithaaliyeen xanaabiladu, qisaastii oo kale qisaas u disho, ow amase ka xaddin oo kale xadi u dil, asaga qaadiyaha meeluu fadhiyey waa loo keenay, qofkan xadaa lagu yeeshay waa ku xukmiyey, waa ku dil, waa dhaxlay leeyihin. Sababto waxay leeyihiin sharcigaba laguma magacaabo marka koowaad horta qatli arrintan, isagaa dilay lama yidhahdo. Had oo waxa weyan hadduu qofkaanu waxa weeyaan meelaha gabal wey oo misaal shahaadadoo kale fiiri, sharciga laguma magacaabo qatli hadduu ku markhaati furoo kale ama taskiyada. Meelaha qatliga lagu magacaabo sida qisaasta iyo xadkana waxay leeyihiin waa mubaax, ficil mubaaxa weeye, ficilkan mubaaxaho irtigii ma mancina. Labadaasay leeyihin. Waxay leeyihiin meelaha gabal maba lagu magacaababa, meelaha gabal maba lagu magacaabay leeyihiin qatli, sida shahaadada, sida waxa weeyaan taskiyada maba lagu magacaabo. Meelaha lagu magacaabo qatliga sida waxa weeyaan inuu qisaas u dishay, sida inuu asagu qaadi ahaayo inta xukmiyo xadkii u dilay, taasna waxay leeyihiin waa ficil mubaaxa laa yamnacu lirtha. Marka waxaad moodaa inay cadliga cadaaladda inay ugu dhowdahay meeshaas. Halkaasna waxaan uga gudubnay maanicii labaad. Maanica saddexaad, walmaanicu thalith. Maya, waxaan ku dhex jirnaa maanicii koobaadnaan weli sharaxiisa ana dhammayn. Wa yarihu lmaqtuulu, maqtuulkii waa dhaxlaadhe, qaatilahu qofkii asaga dilay, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Hadda waxaa la soo yidhi qaatilku asagu maqtuulka dhaxlima, laakiin maqtuulku waa dhaxli kara qaatilkii. Siday ku iman hayd asagaa ku mithaalina, uma baahna sharax kale. Kamaa idaa jaraxa hadduu dhaawacoo kale alwaladu caruurkii abaahu aabihiisuu dhaawacay, jurxan dhaawac, dhaawacaasoo yufdii bihi aabbaha gaarsiinaya ilalmowti geeri. Caruur aa aabbihiis nabar ku dhiftay, caruur caaq ah, caasi waalideena ama caaq ma ahayne, waxa weeyaan ulama jeedinba, isagoo dhagax weyn meel ku tuurayo odag madax uga fadhiista. Markuu ku dhiftay odag waa sakaraa, waa rafanaya, caruurkii waa argagaxay, bal wuxuu is yidhi isbitaalkaad oro ordid aabbee meelaha ku orodo gaari raadi, isagoo ordaayo argaxsana gaari jiiro, markaas nafta ka dhaca. Odagiina weli waa nooli, odagiina weli waa nooli, odagii waa la rogrogay laba maalin ama maalin kadib waa iska dhintay. Caruurkaas hadduu maal lahaa, maalkiisa marka la dhaxlaayo qayb aabba qaybtiisi waa la siina, isagii oo dhintay mayd mayd dhaxlaa la yidhaha, odag waa dhintay waa la siina, ama maalintiiaba la dhaxlay hantidii isagoo noola xataa la dhaxli kara. Odagiiyo sakaraaba halkan isbitaalka yaalla, cunugii maantuu dhintay maalinahaan la dhaxlay isagoo nool uba qaad, ama waa dhintay markaasaa la yidhi berri ha la dhaxlo hantidii. Waxaa la leeyahay kow horta odagu waa noolaa markuu wiilku dhintaye, horta dhexalkiisa xagga hala dhigo, markaas kadib odaga ciddii dhexli lahayd ka sii dhaxlay oo mayd mayd dhaxlay laga dhigay. Kamaa idaa jaraxa hadduu dhaawacoo kale wey alwaladu caruurkii abaahu aabiis jurxan dhaawac, dhaawacaasoo yufdi bihi gaarsiinaya ila almowti geeri. Uma maata alwaladu caruurkiyaa dhintay aljaarixu dhaawacay qabla abiihi aabiis ka hor almajruuxi la dhaawacay. Fa ina alaba aabuhu yariu waa dhaxlaa alwalada caruurka alqaatila isaga dilay qadcan go'naan. Wahaadaa kanu khaarijun waa ka baxsan yahay can cibaarati naadim, naadimka cibaaradiisii, oo odagaan wax dhaxlayo ama qofkan maqtuulka wax dhaxlaa qatligii diidayey waxa way irtiga soo geli maayo, liannahu maqtuulka laa yusamaa laguma magacaabo qaatilan, waa maqtuula la yidhahdaa, liannahu maqtuulka laa yusamaa qaatilan laguma magacaabo. Waalmaanicu thalith, maanica saddexeeye, maanica saddexeeye ikhtilaafu diin, waa diinku inuu iskhilaafo bilkufri gaalnimo iyo walislaam isku khilaafo. Shaaficiyadu sidaasay qabaan. Waxa weeyaan waa markuu isku khilaafo islaamnimo iyo gaalnimo isma dhaxlaan. Kufrigaas ha ahaado kufri asli ah ama riddo ha ahaado, ciyaadan billaah. Oo qofkii hadduu maanta ridoobo, aabihiis hadduu dhinto dhaxli ma. Qofki waa ridoobay, ridda lagu xukmiyey, waa caddaatay inuu murtad yahay, waa xujadii lagu ogay, waa u caddahay, waa murtad, ma dhaxlaayo aabihiis, hooyadiis ma dhaxlaayo.
Marka asna lama dhaxlayo, qofkii muslim aha dhaxlima, isagana muslim dhaxlima. Marka gaal asliya iyo murtad labadaba sida ikhtilaafu diin. Hal masalay sheegaan oo murtadka laga dhaxlo, hal masalo oo murtadka laga dhaxlo ayay sheegaan. Marka waa noocaas. Walmaanicu thalith ikhtilaafu diin weeye, bilislaam uu isku khilaafiyo walkufri. Falaa yariu lmuslimu, muslimku dhaxli maa alkaafira gaalka, walaa yariu lkaafiru, gaalna dhaxli maa almuslima, kamaa habata sida ku sugnaaday fi saxiixayn Bukhaari Muslim wa qayrihima. Wa dakhala alqismaani, labada qayboodba waxay soo gelayaan oo gaal iyo muslim inaysan isdhaxlin fii cibaarati naadim, naadimka cibaaradiisa oo uu yidhi ikhtilaafu diin. Maxaa yeelay liana ikhtilaafa diin, diinka iskhilaafkiisa xaasilun waa mid ku soo xasilay fiihimaa labadaba, oo gaalka iyo muslimka labadaba ku soo xasilay. Wayatawaarathu lkufaaru, gaaladu waa isdhexlayaan, bacdun gabolkood min bacdin gobolka kale. Gaaladu ayagu waa isdhexlayaan oo waxay leeyihin shaaficiyadu gaal oo yahuud ah iyo wiilkiisoo nasraani ah waa isdhexlayaan, ama majuusi iyo mid yahuud ah, ama buudi iyo mid kale, ama mid kaleo mushrigaho qabuuri iyo qubuuri ah oo qabri caabude ah iyo mid waxa weeyaan buudiya, waa isdhexlayaan. Mar hadday mushrikiin kufaara isla yihiin waa isdhexlayaan. Lianna alkufra, gaalnimada, kulluhu dhammaantiis millatun waaxida, waa hal milo fi lirthi, xagga dhaxalka. Fiiri, xagga dhaxalka wuxuu ka ixtiraasaa masaa'il badana lagu kala duwaa, oo marka waxa weeyaan jizyadoo kaleeto laga hadlaa waa la kala duwaa, waa la kala duwaa. Marka gawraca laga hadlaa waa la kala duwaa. Gabdhaha guurkooda marka laga hadlaa waa la kala duwaa. Fil irthi marka saas ugu qayda, sidaas ugu qayda. Markaasu liana alkufra, gaalnimada, kullahu dhammaantiis millatun waaxida, waa hal diina fi lirthi, dhaxalka marka la joogo. Laakiin baab walba maaha. Fafham, faham. Halkaasuu kaaga qabtay. Marka madaahibta kalena dhegeyso xaashiyada Baqariga. Qowluhu yidhi liana alkufra kullahu millatun waaxida, waxaadna moodaa shaaficiyada in laga xoog baday meeshaan. Fiiri xagga istidlaalka adna ka dareemi. Wuxuu yidhi ey cindanaa agteenna calala saxi, qowlka saxiixnimada badan, kufrigu waa milla waaxida, sidaas darteeda way isdhexlayaan gaaladu. Laakiin ogow masale intaanaan dhex gelin xaashiyada, mas'ale ay qabaanaa jirta laftirkoodu shaaficiyadu, oo waxay tahay kufaarta isla dhexlaydaa waa inay ka midaysan yihiin xiraabada iyo waxa weeyaan cahdiga. Oo maalan labada gaalo isdhexlayda waa inay ama xarbi wada yihiin ama mucaahad ay wada yihiin. Ee gaal muxaariba oo xarbi ah iyo gaal dhimmi ah ama musta'min ah ama mucaahad ah isma dhexlaan, saasay qabaan. Ee shardi waxa ah ama xiraabada inay ku wada jiraan ama se amniga ay ku wada jiraan. Taasuna muhiim marka. Ey cindanaa cala lasaxi wa cinda alxanafiyati iyo xanafiyada, labadaas madhabaa saas la qabta. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda kadalika waa sidaas oo kale. Wadalika kaasuna haabitun waa mid ku sugan bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daliilkiisu ku sugan yahay. Ilah wuxuu yidhi: famaadaa bacda alxaqi, xaqa ka gadaal maxaa ahaaday? Ila dalaalu, baadi un maahan. Ma xaqa wax ka dambeeya jiraan oon dalaal hayn? Mar haddii islaamnimo la waayo, waxa ka dambeeya dalaal un weeye. Saas halkaasay u daliishaday oo waxay leeyihiin islaamnimo waxaan hayn waa dalaal, dalaal marka waa milla waaxid. Wa cinda almaalikiyati, laakiin maalikiyada agtooda iyo walxanaabilati, alyahuudiyatu yahuudnimada millatun waa milla, wanasraaniyatu nasraananimadu millatun waa milla. Oo waxay leeyihiin yahuudiga wixii yahuudi waa isdhexlaayaan, wixii nasaara waa isdhexlaayaan, laakiin yahuudi iyo nasraani isdhexli maayaan. Amase yahuudi iyo gaal buudiya ama majuusiya ama nasraani iyo buudi ma isdhexlayaan. Wamaa cadaahumaa, labadaas wixii ka soo horayna millatun waa isku milla. Wax alla wixii labadaas ka soo haray ahlu kitaabka. Wa daliiluhumaa, daliilkooda, qowluhu alla hadalkiisa tacala, alla waa sarreeya: likullin ummad kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay minkum idinka xalay ka mid yihiin shircatan shareecan u yeelnay iyo wa minhaajan wadda ay maraan. Marka daliilka waxaa xoog badan halkan fiiri, sababtoo ah fiiri aayaddii hore maxay ka hadlayday? Min xaysu dalaal walxaq aa laga hadlaya, laakiin aayaddan waxay ka hadlaydaa milal. Marka mas'aladii tanaa u dhow fiiri, milal diimuhu inay kala googooni yihiin oo ummad kastaba diin la siiyey, milo in la siiyey oo milooyinka ay kala duwan yihiin, aayaddan way ku cadda. Laakiin aayadda hore waxay ka hadlaydaa milooyinku haba iskhilaafsanaadeena, waxaan islaamka ahayn waa baatil, taasay ka hadlayda. Marka waxaa moodaa inay xagga daliilka ay tani xoog badan tahay, wallahu aclam. Baabulwaariiina, baabulwaariiina haada kanu baabulwaariiina kuwii wax dhexlay baabkoodii wey oo min arijaali rag ah iyo wanisaa haween, labadiiba uga hadla. Marka iska baabu taqliib waxaad moodaa raggi inuu ku gaabsaday ciwaanka. Marka waxa weya wanisaai waa ku in lagu daray ahayd, sababtoo ah abyaadda soo socota oon baab kaleeta lahayn waxa weeyaan rijaashii wax dhexlayday iyo haweenkii wax dhexlayay labadaba waa looga hadli, labadaba waa looga hadli. Baabulwaariiina haada kanu baabulwaariiina kuwii wax dhexlaya baabkoodii weeye oo min arijaali rag ah.
Alwaarihuuna kuwa wax dhaxlaa bilasbaabi sababihii wax ku dhaxlaa, sababihii athalaathati saddexda ahaa, sababihii asaabiqati soo hormaray weeye. Sababahaasu annikaaxu nikaax weeye, iyo walwalaau wala, iyo wanasabu nasab weeye. Qaala naadimu, naadimku wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali ibn Maxamed ibn Xusein Alraxbi: wlwaarihuuna min arijaali cashara, asmaa'uhum macruufatu mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazla, walabu waljadu lahu wain xalaa, walakhu min ayi ljihaati kaana, qad anzla allahu bihi lqur'aana, wabnu laqi lmudli ilayhi bilabi, fasmac maqaalan laysa bilmukadabi, walcamu wabnu lcami min abiihi, fashkur lidi liijaasi watanbiihi, wazawju walmuctiqu dulwalaa'i, fajumlatu dukuuri haaulaa'i. Wuxuu yidhi walwaarihuuna kuwa wax dhaxla oo min arijaali, kuwaasoo min arijaali ragga ah, casharatun waa 10. Laba dariiqa loo tiriyaa, dariiqatu ijmaal iyo dariiqatulbasdi. Marka la duuduubo waa 10 raggu, marka la fidiyana waa 15. Waana kuu tirinaa 15kii iyo 10kiibaa halkay meel iskula jiraan. Ee marna waa la soo gaabin, marna waa la bastin, ee qaarma maqna, qaara la isku qaban, magacyadooda la isku qaban marka la gaabinayo, qaarna oo hal wasfiyo jamcin ayaa la iskula qabana, marka kaleetana waa la sii kala shaandhayna. Walwaarihuuna kuwa wax dhaxla kuwaasoo min arijaali ragga casharatun waa 10, asmaa'uhum magacyaalkoodu macruufatun waa mid la yaqaano, mushtahiratun oo caan ahoo culammada fardiyiinta agtooda caanka ah. Alibnu waa wiil. Masala muhiim ah mar haddaad dhaxalka joogto, sifada lagu sheego qofka marka la sheego meydku la leeyahay. Haddii la yidhi ibni, macnaheeda waa maxay? Meydkaa dhalay waa, ama hooyo u yahay ama aabbo u yahay. Sifada lagu sheego lagula dhawaaqo uu meydka u yahay, waa calaaqada meydka kala dhaxay. Marka alibnu haddii lagu yidhi, marka hore waa inaad ka fahantaa meydkaa dhalay. Alibnu waa meydka wiilku dhalay, wabnulibni iyo wiilka meydku dhalay wiilku sii dhalay, waa labo. So uma jeedid? Mahmaa nasala, si kastuu hoos ugu dego, oo waxa weye ibnu ibnulibni, ibnu ibnu ibnulibni, sida kasta hoos ugu dego, laakiin hal shardi, bimaxdi dukuur, rag kaliya waa inuu kusoo gaaraa. Oo maxaa la diidaa? Ibnu binti ibnulibni eber wey, waxba ma dhaxla. Amase ibnu bintilibni, amase ibnulbinti, eber wey, waxaas o dhan waxba ma dhexlaayaan. Mar haddii meydka iyo asaga gabaru uu u dhex marto oo qof dumaru ay soo dhex marto, khalaas wey. Waxaa la rabaa inuu meydka ku soo gaaro bimaxdi dukuur, rag kaliya. Waa labo. Waljad walabu aabbihii weeye, walabu aabbihii weeye, aabbihii. Mar haddii ab lagu yidhi, sifada la sheegay meydka u yahay waa maxay? Meydku dhalay wey, waa saddex. Waljaddu awo weeye lahu, halkaad u celin sida ugu fiican waa sida baqariguna u celiye, shashuuriyaduna u celiye, meydka u celi lahuda. Waljaddu awo weeye oo lahu, waljaddu awo weeye oo lahu lilmeyiti, meydka u sugnaaday. Sida ugu fiican waa saas, awowga oo meydkan awowo u ah. Ilaa waxaan baniri sifada la yidhaahdo, sifadii la sheego meydka u yahay, qaacidadan ku soconaabaa saas aheed. Marka meydka awowgiis, meydkaas awowgaasna waa awowga bimaxdi dukuur, waxa weeyaan awowo ugu ah, oo maalan waa aabbihiisu dhalay, ama aabihiis aabbihiisu dhalay, ama aabihiis aabihiis aabihiisu dhalay. Laakiin jad faasidaha jira oo waa maxay? Waxa weeyaan abuu ummil meyd, meydka waxa weyaan hooyadiis aabihiis, oo awowga hooyada dhalay waxba ma dhaxlo, jad faasidaha la yidhaha. Marka waxa weeyaan bimaxdi dukuur wey. Marka waxaa la rabaa waljadu lahu lilmayit, lahu lilmayit, waana sida uu baqarigu kugu celinayo damiirka. Wain calaa haba sarreeya awowgaas oo ha noqdo Abu abil Abu abil abil waxa meyit midku raba ha noqdo. Kan kaleeto wal akhu walaal weeye, min ayil jihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinacii kaana uu ka sugnaado walaalkaas. Dhinacyaal halkaas marka saddex walaala iskula jirto oo laysku qabtay hal mar, waa akh shaqiiq ah, akh liabin, akh liummin. Saddexdaas marka hal midaa laga tiri, fiiri sida loo soo gaabiyey. Qad anzala allahu allaa soo dejiyey bihi biirfihi dhaxlidiisa alqur'aana, qur'aan alla kusoo dejiyey walaal inuu wax dhaxlo. Qad anzala allahu allaa soo dejiyey bihi biirfihi dhaxalsiintiisa alqur'aana, qur'aan alla kusoo dejiyey. Wabnulaqi walaalka wiilkiisa weeye, walaalka almudli soo dhowaaday ilayhi meydka ugu soo dhowaaday bilabi aabbaha. Kan lixaad waxa weeye ibnulakh. Marka ibnulakh waa la kala qaaday, akh oo dhan lama dhihin, waa la qayday. Maxaa la yidhi?
Waa walaalka meydka aabbaha uu soo dhawaaday. Halkaas fiiri, laba laysku qabtay marka. Waa maxay? Waa ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liabi. Maxaa meesha laga saarayaa? Ibnulakh liummi. Meydka walaalkii ku hooyada kaliya ahaa oon ku aabbada ahayn, wiil ku dhalay waxba ma dhaxlo. Ibnulakhaas wax ma dhaxlo, wax ma dhaxlo. Fasmac maqaluu ku yidhi maqaalan hadal, hadalkaasu laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beeniyo aan ahayn, hadal aan la beenin oon la beeni karin maqaluu ku yidhi. Waa hadal ijmaac hadalkan. Walcamu adeerkii weeye oo min abiihi meydka aabihiis xaggiisa ka ahaaday. Min abiihidu waxa weeyaan alcam iyo ibnucam labadaba u taalla. Waxaad leedahay meydka aabihiis walaalkiis wey. Marka halkaasna labaa laysku qabtay ogow, oo waa maxay? Cam shaqiiq ah iyo cam liabi, meydka aabihiis ninkii ku aabbiyo hooyaha iyo kii ku aabbaha ahaa. Maxaa meesha laga saaray? Kii ku hooyadaha meydka aabihiis oo cam liummin aha oo aabba ku hooyo ahaa laakiin aan ku aabba ahayn, kaas wax ma dhaxlo, dawil arxaamku ka mid yihi. Iyo wabnulcammi ina adeerkii, adeerka waxa weeyaan wiilkiisii, ina adeerkaasoo waxa weeyaan adeerkaas oo wiilka dhalayoo min abiihi meydka aabihiis xaggiisa ka ahaaday. Ibnulcamka wax dhaxlaa waxa weeye camkii shaqiiq ahayo aabbaha meydka ku aabbiyo hooyo ahaa iyo camkii liabka ahaa oo aabbaha meydka ku aabba ahaa, wiilashoodaa wax dhaxla. Wax aan wax dhexlayn waxa weeyaan ibnulcam lilum, waxa weeyaan meydka aabbihiis walaalkii ku hooyada ahaa waa dawul arxaam, wiilkiisuna waa dawul arxaam, wax ma dhaxlo. Halkaas waxaan maraynaa waa 8. Fashkur shukri lidil iijaasi soo gaabinta axadka u saaxiibkaa ku yidhi, iyo wa tanbiihi baraarujinta. Waa naadimka, waa inaad ku shukridaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, fain lam tajiduu bima tukaafiuunahu fadcuu lahu, baba u duceey. Fashkur ku shukriyuu ku yidhi lidil iijaasi soo gaabinta midka u saaxiibkaa iyo wa tanbiihi baraarujinta. Intaas waa iska tamaamulbeyd, waana tambiihna waata tambiihaadkiisu aad u badan yahay kitaabkan. Wa zawju iyo zawjkii wey. Mar haddii zawj la yidhi sifadaasu meydka u yahay, meydku qabay meesha waxa dhintaa zawjaa markaas. Walmuctiqu kii tobnaadna kii xoreeye wey. Muctiq haddii la yidhi catiiqaa dhintay marka qofkan la xoreeyaa asalkiisa addoonnima soo martay. Muctiqaasoo dul walaa'i walaha u saaxiibkaa. Fa jumlatu dukuuri kuwa wax dhaxla oo ragga ah, fa jumlatu dukuuri ragga duuduubkooda haaulaai waa kuwaasuu ku yidhi. Marka 10 waxay u noqdeen fiiri, ibni iyo ibnulibni iyo ab iyo jad iyo akh oo laysku qabtay iyo ibnul akh oo laysku qabtay iyo cam iyo ibnulcam, zawj iyo muctiq, saasay 10 u noqdeen. 15 kale siday u yihiin waxa way fiiri, ibni waa 1, ibnulibni waa 2, ab waa 3, jad waa 4, akh saddexaad ka tirina. Akh waxaad leedaha shaqiiqo meydka ku aabbiyo hooya, iyo akh liabin oo meydka ku aabba, iyo akh liummin ah oo meydka ku hooya. Halkaas laba dheeraada durbaba kaaga soo baxday, toddobaad marsiini. Ibnul akhna labaa laga dhiga, ibnul akh oo shaqiiq ahaa iyo ibnul akh liabin. Halkaas waxa weeyaan marka sagaalaad mare, mid dheeraada kaaga soo baxay, mid dheeraada ayaa kaaga soo baxay. Camka labaa kaaga soo bixi, cam shaqiiqa iyo cam liabi waa 11. Ibnulcamna laba wey, ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liabi, halkaas waa 13. Zawjka 14, muctiqana 15. Ragga wax dhexlaa 15-kaas. Wuxuu ka teguusan sheegin waa khaalka, abtiga. Abtiga ayuu ka tegey oo hadda xadiis saxiixa ku sugan oo nabigu yidhi sala allahu alay waslam alkhaalu waarithun man laa waaritha lah, waana nin wax dhaxla oo nabigu xadiiskaas u sugay. Laakiin hadda waa dawul arxaam, sababtuusan u sheegin waxa weeye haddii ahlulfarad joogaan ama se ay casaba joogaan waxba ma dhaxlaa, marka waa dib dambuu ka dhaxlaa, marka saas uga tegi. Shaarixa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, alwaarihuuna kuwa wax dhaxla almujmacu ee lagu kulansan yahay calaa irthihim dhaxalsiintooda oo min adukuuri ragga ah casharatun waa 10. Wahum kuwaasuna alibnu waa wiilkii meydku dhalay, wabnulibni waa meydku wiilku dhalay wiilkuu sii dhalay, wa in nazala hoos haba u dego intuu rabo, laakiin bimaxdi dukuur rag kaliya waa inuu kusoo abtirsadaa oo meydka iyo asaga aan qof dumar u dhexayn. Walabu aabbe weeye iyo waljaddu awoowe, awoowahaasoo abul abi aabbaha meydka aabihiis ah, waa in calaa haba sarreeya. Wuxuu diidayaa abul ummi, waa jad faasida kaas wax ma dhaxlo. Wal akhu walaal weeye, Sawaan waa isku mid kaana walaalkaasu shaqiiqan ahaaye mid meydka ku aabbiyo hooyaa, ow liabin ama mid ku aabbaa, ow liummin ama mid ku hooyaa. Fa ina alqur'aana qur-aanka alcadiima weyn nazala waa soo degay bitawriihim dhexalsiintooda mutlaqan kala qaad la-aan. Wain ikhtalafa haba iskhilaafo alqatlu qadarka almawruusu la dhaxla, hantida ay qaadayaan waa kala duwnaa doontaa, waa arki doonaa markaan tagno. Biikhtilaafi jihaatihim dhinacyada ay ka imaanayaan iskhilaafkeeda sababteedba ha u kala duwnaado qadarkay qaadanayaan. Wabnul akhi waxa weeyaan walaalka wiilkiisi weeye, walaalka wiilkiisu laakiin wax dhaxla waa kee? Walaalka almudli u soo ku soo dhawaaday ilalmeyiti meydka ugu soo dhawaaday bilabi aabe macal ummi hooye la jirto, ow amase bilabi aabba kaliya ugu soo dhawaaday waxdow keligiis. Waa walaalkaasaa wiilkiisu wax dhaxla. Wuxuu meesha ka saaraa walaalkii meydka ugu soo dhawaaday inuu aabihiis ku hooyo ahaa, kaas wax ma dhaxlo wiilkiisu. Walcamu adeerkii weeye, adeerkaasoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday, aabba xaggiis ka ahaaday. Marka halkaas labaa iskula jirta, meydka kii ku aabbiyo hooya iyo kii ku aabba kaliya ahaa. Iyo wabnulcami adeerka wiilkiisii, adeerkaasoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday. Sawaaun waa isku midu ku yidhi kaana adeerkaas inuu ka ahaado min alabi xagga aabbaha macal ummi iyadoo hooyo ula jirto, ow min alabi aabbaha xaggiisa inuu ka ahaado waxdow keligiis xaalu yahay. Waaya waa sideed. Iyo wa zawju zawjkii iyo walmuctiqu kii xoreeyey. Walmuraadu ujeedada bilmuctiqi loola jeedaa man qof wey lahu asaguna muctiqa. Marka laba isla soo gasha muctiq marka la yidhaahdo wax hadduu joogo kii wax xoreeyn binafsi wey, hadduusan jooginna waa casabatuhu almutacasibuna bianfusihim, taa shalaana soo marna. Markaasuu yidhi walmuraadu ujeedada bilmuctiq loola jeedaa man qof weeye lahu u sugnaada isaga alwalaau wala oo min almuctiqi kii wax xoreeyey ah iyo wa casabatuhu casabadiisa, casabada almutacasibuuna ala rabaa meeshaas. Aniga wuxuu ii dhigayaa cafwan jooji, aniga qaldana dhici karte. Wuxuu yidhi walmuctiqu walmuraadu ujeedada bilmuctiqi loola jeeda man wax qof weeye lahu uu usugnaaday alwalaau walihii uu usugnaaday oo min almuctiqi muctiqi ah iyo wacasabatihi weeye, sida sawaabka iyo wacasabatihi casabadiisa almutacasibiina ee waxa weyn u casaboobay bianfusihim nafyaalkooda. Wa haadihi tanu dariiqatu likhtisaari soo gaabinta wadadeeda weeye fii caddihim tirintooda lasoo gaabiyo, fii caddihim tirintooda marka la tirina. Wa amaa dariiqatu lbasdi fidinta dariiqadeeda fa yucadduunahum waa la tirinaa 15 xalayhi, 15-a lagu tirina. Alibnu alawalu kan ugu horey alibnu weeye iyo wabnuhu wiilkiisii, walabu aabihii weeye iyo wa abuhu aabihiis, walakhu walaal weeye ashaqiiqu meydka ku aab iyo hooya, walakhu walaal weeye min alabi aabba xaggiisa ka ahaaday, walakhu walaal weeye min alummi hooyo xaggeeda ka ahaaday, wabnu lakhi walaalka wiilkiisa weeye walaalka ashaqiiqi ee shaqiiqa oo meydka ku aabiyo hooya, wabnu lakhi waa walaalka wiilkiisa walaalka min alabi aabba xaggiisa ka ahaaday, walcamu waa adeerka ashaqiiqu ee meydka aabihiis ku aabiyo hooya, walcamu adeerka lilabi aabbaha kaliya usugnaaday, wabnulcami iyo in adeerka ashaqiiqi ee aabihiis meydka aabihiis ku aabiyo hooye ahaa, iyo wabnulcami ina adeerka min alabi aabbaha xaggiisa uu ka ahaaday aabihiis, iyo wa zawju zawjka iyo wadulwalaa'i midka oo walaha u saaxiibka. Qaala naadim wuxuu yidhi walwaarihaatu min annisaai sabcu lam yucdi unthaa kayrahuna sharcu bintun wa bintu bnin wa umun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa muctiqa walukhtu min ayi jihaati kaanat fa haadihi ciddatuhuna baanat. Walwaarihaatu kuwa wax dhaxla min annisaa'i haweenka xaggooda xaalay ka ahaadeen sabcun waa toddobo. Halkan haweenkii wax ka geli, halkanna waa dariiqatu ijmaal iyo dariiqatu basti. Haddii lasoo duuduubo waa toddobo, haddii la faahfaahiyana waa 10. Waana intaan un meesha ku jirtee ee marna waxa weeyaan wasfi dhowr qof ka dhexeeya laysku qabana, marna waa la kala tirina, marna waa la kala tirina. Wuxuu yidhi walwaarihaatu kuwa wax dhaxlaa min annisaai haween xaalay yihiin sabcun waa toddobo. Lam yucdi ma siin unthan mid dhadig, unhadaasoo hayrahunna aan toddobada ahayn asharcu sharcigii, macnaha qur-aankii wax ma siin, qur-aanku waxba ma siin. Waaya qur-aanku wax ma siin saasuu ula jeedaa. Ee habaryartu kuma jirto toddobadan, waxna waa la siiyaa oo laakiin waa marka la waayo ahlulfarad iyo ahlulcasabo. Bintun waa gabadhii meydku dhalay, sifa haddii la sheego meydkay u tahay. Bintun meydku gabadhu dhalay, wa bintubnin iyo meydku wiilku dhalay gabadhu dhalay, bimaxdi dukuur waa inay ku timaadaa, waa inay ku timaaddaa. Waa labo. Wa ummun hooyo weeye, hooyadaasoo mushfiqatun naxariisata, hooyo oo naxariisata.
Waa iska manaasiba uun beydku ku buuxsanaya mushfiqada. Hooyadana naxariisa dee sifay u tahay. Wa zawjatun zawjo weeye, zawjadii la zawjkeedii dhintay. Wa jaddatun ayeeyo weeye. Ayeeyadaasu waxay ka imaanaydaa, waa noo imaan doonta abwaabteedii, dhanka hooyo iyo dhanka aabe inta waa ka timaada. Waxa weyan hooyo hooyadeed, hooyo hooyadeed hooyadeed, amase aabe hooyadiis, amase waxa weeye aabe aabihiis hooyadiis, intaba way ka imaan haddaysan ku soo dhowaanin awoowe faasida, jad faasida. Taas markaas waa eber. Oo waxaa la yidhi fiiri, hooyo aabaheed waxa weeye jad, waxa weye abu ummil mayit, isaga wax ma dhaxlo. Tii kusoo dhawaatana hadda waa ka daran, taas wax dhaxli mee jaddadaas. Waayahay. Iyo wa muctiqatun, jaddatun ayeeyo, iyo wa muctiqatun mid wax xorayda, midii wax xorayday waa mawladii. Iyo walukhtu walaal min ayi ljihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinaci kaanad ay ka ahaato, dhinacay rabta ka tahay, macnaha saddex ay iskula jirta: ukhta shaqiiqa, ukhta liabin, ukhta liummin. Fa haadihi midaanu ciddatuna waa tiradooda, baanad qad baanad xaala ay caddaatay, xaala ay caddaatay. Aquulu waxaan leeyahay yidhi shaarixu: alwaarihaat kuwa wax dhaxla, almujmacu ee lagu kulansan yahay calaa tawriihim dhaxalsiintooda, min alinaati dumar xaalay yihiin, sabcun waa toddobo. Lam yarid kuma soo aroorin min alkitaab xagga kitaabka, walaa min asunati sunnada, tawriihu gayrihinna keyrkood dhaxalsiintooda. Meeshaas culummadu waxay dhihi jireen habaryarta in la dhaxalsiiyo waa laga fahmaa sunnada, waa laga fahmaa, sababtoo ah waxaa soo arooray nabiga hadalkiisa sala allahu alay waslam, alkhaalatu bimansilati lum inuu yidhi habaryartu booska hooyaday joogtaa. Waxaa kaloo soo arooray alkhaalatu waalida, waa waalid habaryartu, laakiin waxa weeyaan sariix kuma aha oo ma xagga ikraamkay kala mid tahay mase xagga dhaxalka, hadda sariix kuma aha. Saasuu marka ugu dhiiraday inuu yihahdo sunnadana kuma soo aroori, laakiin dawil arxaamkay ku jirtaa, dawil arxaamka ayay ku jirtaa. Walaa min asunati sunnadana kama soo aroorin inuu yidhi tawriihu kayrihinna toddobadan qayrkood la dhaxalsiintooda. Wahunna toddobadiina albintu waa gabadhu meydku dhalay, wa bintulibni meydku wiilku dhalay gabadhiisa. Wa in nazala haba hoos u dego ibnigaas, wa in nazala hoosba ha u dego abuuha, ayada ma dhihin hoose u degto. Waxaa la rabaa waxa weeyaan waxa ay kusoo abtirsayda bimaxdi dukuur inuu noqdo. Hadday noqoto waxay noqon kartaa bintu ibni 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 libni, intay rabo, laakiin wiil keliya ha kusoo abtirsado. Haddii mu'anaf uu soo kala dhex galo khalaas wax ma dhexlaydo. Waa labo. Walummu hooyo weeye, wazawjatu zawjo weeye, waljadatu ayeeyo weeye, calaa tafsiilin maca tafsiilin iyadoo tafsiil ku jiro fiiha jaddada waa noo imaan doontaa, calaa tafsiilin maca tafsiilin iyadoo tafsiil ku jiro. Xaashiyadaana meeshaas si fiican kugu kala tafsiili, iyadaa sa kugu kala tafsiili. Waayahay. Walmuctiqatu waxa weeyaan iyo midii wax xorayday, iyo walukhtu gabadhii walaashaaheed, min ayil jihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinaci kaanad ay ka ahaato, shaqiiqatan isagaa kuu kala sheegay, shaqiiqatan mid ku aabbiya hooya ha ahaato walaashaas, ow liabin ama mid ku aabbaa, ow liumin ama mid ku hooya. Wa wasfuhu naadimka ku tilmaamidiisa alumma hooye uu ku tilmaamay biqowlihi mushfiqa mid naxariisata, laa yakfaa ma qarsoona maa fiihi wax dhexdiisa ku sugan wasfigaas, maa fiihi wasfigaas dhexdiisa waxa ku sugan oo min almunaasabati munaasaba. Iyo wa tawdi'atan gogol dhigid liqowlihi u gogol dhiganaa waa muctiqa, muctiqa oo uu beydka raba inuu saas iskugu jaangooyo, waa muctiqa ayuu u gogol dhiganaya liajli alqaafiyati gabayga daraaddiis. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi ciddatuna baanad ey daharad waa caddaatay weeye. Wa haadihi tirada toddoba in lagu tiriyaa dariiqatu likhtisaari soo gaabinta wadadeeda weeye. Wa ciddatuna tiradooda bidariiqi lbasti faahfaahin wadadeeda lagu tiriyo casharatun waa 10. Albintu waa gabadha meydku dhalay, wa bintulibni maydku wiilku dhalay gabadhu dhalay, walummu hooyadii, waljadatu ayeeyadii, ayeeyadaasoo min qabale xagga hooyada ka ahaatay, halkaas durbaba midaa ka soo baxday dheeraada, iyo waljadatu ayeeyo min qibali labi xagga abbaa ka ahaatay, waa shan. Iyo walukhtu shaqiiqa walaata shaqiiqada, iyo walukhtu lilabi walaasha meydka ku aabbaha, iyo walukhtu lilummi walaasha meydka ku hooyada, iyo wazawjatu zawjadii oo uu zawjku qabay, iyo walmuctiqa midii wax horayday. Dhankaas marka loo tiriyana markaa sidaas ayay 10 u yihiin, sidaasay 10 u yihiin. Faa-idu ku yidhi xaashiyada fiiri, faa-ida aada u muhiima wey. Loolama jeedo tobankan haweenka markay kulmaan dhammaan waxbay dhaxlaan, sida aan loola jeedin 15kii raggaa markay kulmaan dhammaan waxbay dhaxlaan. Waxa weeyaan hadday kulmaan tobankan haweenka shan unbaa wax ka dhaxli karta hadday toban kuba wada joogaan. Waa bintada, bintulibni, ummada iyo zawjada iyo ukhtada shaqiiqada, shantaas wax ka dhexma.
Ragga laftirkiisa tambiihaas oo kaleeto xashiyada waan ka soo boodnay ayuu kuu dhigaayey, oo raggoo dhan hadday kulmaan 15-ku saddex unbaa wax ka dhaxasha, saddex bis ayaa wax dhaxasha. Waxa weyan waa ibni iyo ab iyo zawj bis, ibni iyo ab iyo zawj. Marka lagu leeyahay dadka wax dhaxlaa maaha intaanoo dhan oo iyagoo wada joogay wada dhexlahay, ee dadka un dhaxal soo geli kara midba mar ha yimaadin, saas ayaa loola jeeda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.